Xilli kastoo aan joogno waxaan ka hadalnaa macdanaha macdan ka mid ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa macdan Soomaaliya laga helay xilligii taariikhdu ahayd 2020-kii. Macdantaasoo ilaa iyo markaas 15 tan laga helay Soomaaliya. Macdantaasoo ahayd macdan ku cusub caalamka oo aan horey loo helin, horeyna loo isticmaalin. Macdanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Elaliate. Elaliate waxay ahayd macdan cajiibyadeeda leh ama saameynteeda leh. Macdantaasna qiimo aada u weyn oo aada u sarreeya ayaa caalamka la kala siistay. Waxaa macdantaas marka ay caan ku ahayd meel la yiraahdo waxaa laga helay Ceel Cali. Marka macdantaasi saameynteedu dunida wax badan bay muujisay. Taasi sidoo kale waxay sheegaysaa in Soomaaliya ay macdano kale oo tiro badan oo aan horey loo helin inay ka jiri karaan, iyada oo baraha laga helayo macdanaha ay kala duwan yihiin. Macdantaas hadda aan ka sheekeynayno waxaa laga helay gobolka Hiiraan. Marka waxay tilmaan u tahay gobollada Bari iyo Sanaag iyona macdano kale ayaa iyagana laga helay. Taasi waxay isku xiraysaa dhulka Soomaaliyeed qaacidiyan inuu yahay dhul macdaneed ama kheyraadkiisu aada u sarreeyo. Anigu shakhsiyan waxaan ogaaday in aan guuleysan karno xataa wax kasta oo macdanaha dalkeena ay ku jiraan. Sababtoo ah anigu waxaan xiriir la yeeshaa dad tiro badan, waxaanan ogaadaa waxyaalo badan, waxaanu baaraa dhagxaan tiro badan, waxaanan ku ogaanaa halkaas intaa dadku ay ka ogyihiin in kasii badan. Taasoo naga saacidi doonto mustaqbalkeena dalkeena sida aan u jaangoyneyno macdanihiisa iyo kheyraadkiisa. Dadka Soomaaliyeed waa dad hodana, dhul hodanana way ku nool yihiin, laakiin caqabada yar ee haysataa waxa weeye inaysan dadaal badan muujinayn. Dadaal badan haddaad muujisid, waxaad ku guuleysan kartaa inaad ka gaartid guul hadafka aad leedahay oo idil. Anigu markaan daraasadahayga isu keenkeenay wax badan, macdantan ayaan daraasad kusii darayaa hadhow marka aan cabaar idinka sheekeeyo. Laakiin xaqiiqada mar walba waa inaad ogaataa. Haddaad dunida waxaan ka jirin adiga xaggaaga ka jiraan. Adiga oo dowlad yar oo aan mustaqbal weyn horay usoo jirin, haddana burbur iyo saameyn dhexe ay gashay aad kasoo jeedo. Waxa markaa halkaa kaaga sii muuqanaya macdano kale oo dheeraadana inaad haysatid. Intii lagu haystayna inaad haysan kartid. Iyada oo sahanadeedii la ogaaday intii dunida lagu haystay intooda badan inay dhulka Soomaalida ku jiraan. Marka daraasadaas waan kusii balbalaaranaynaa cabaar, muddo yar ayaanu wada joogaynaa barnaamijka. Inaad haddaadan kusoo biirin kusoo biirid oo subscribe garaysid waan kaa codsanaynaa. Sidoo kale aad like garaysid, share garaysid, asxaabtaada oo dhan gaarsiisid, dhiirigelin ayay barnaamijka u noqonaysaa. Haddaad u baahatid inaad nala soo xiriirtid, meesha hoose subscription-ka ayaan dhiganaa xogta sida xiriirka telefoonka iyo website-ka daatadu inoo taallo aan wuxuun kasoo akhrisan kartid. Ku saabsan ee Daaran.net la yiraahdo. Waada mar walba halkaan hadda waxaa inoo sii bilaabanaysaa sheekadeenii. Ilaaliyeed waa dhagax markaa cirka ka soo dhacay, sida markaa ay ku sheegeen dadka aqoon-yahanadii researchka ku sameeyey ama markaaba helay waaxdii cilmi baarista ee xilligaa ku aadanayd shaqadii baarista dhagaxaas iyo kheyraadkaas macdanta ah. Elaliate waxaa laga helay dhagax macdan ah oo dhagxanta cirka ka soo dhacda ah oo magaciisa loo yaqaano meteorite. Meteorite waa dhagax dhagaxda cirka ka soo dhacda ah, waana dhagax macdan ah, waana dhagax aada u wanaagsan sida ay sheegayaan aqoon-yahanada caalamka.
Waxaan laakiin mar walbaba anigu idinla wadaagayaa dadka Soomaaliyeed ee macdanta iyo kheyraadkan aadka u xiiseeya waxa weeye inaad fahantid xaqiiqada dhabta ah. Xaqiiqada dhabta ahi, caalamka macdanta iyo wax kasta oo la doonayo barasho ayaa lagu raadiyaa, laakiin haddaa ku raadisid Cali Faarax Geedi laandheere laandheere dhale cirka soo dhacay oo ciirta ku qayila baan ahay, waxaad dhali doontaa ama dheefi doontaa aniguna busaarad baan noqday aakhirka, ama waan wareeray, wanaagna kama helin dhulkii. Marka waa inaan aqoon baranaa, waa inaan caqligeena ka shaqaysiinaa, waa inaan kala faa'iidaysanaa, waa inaan wax wada dhaqaajinaa. Sida caadiga madal ayaa wax lagu qaban karaa ee nafar wax laguma qaban karo. Dadka wax qabanaya inay badan yihiin, isku xir leeyihiin baa fiican. Dadka qof kastaba meel baa u daran, qof waxbuu baaraa, qofna waxbuu bartaa, qofna hawl buu qabtaa, qofna aragtidiisuu dhaqaaqaa. Laakiin waxaa ugu liita qofka aragtidiisa dhaqaaqa, sababtoo aragtidaada iyo waaqica dhabta ahi waa laba dhinac oo kala dheer. Taasina waxay kugu keeni kartaa dhib iyo dhaqaale burbur, mararka qaarkoodna sharaf burbur bay kugu dari kartaa, iyadoo ku gelin karta mararka qaarkood culayska aad abuuratay waali iyo mustaqbal xumo inuu kugu sii gaarsiiyo, sababtoo ah riyooyin iyo hadafyo aad lahayd haddaad ku guuleysan weydo, waxaa macquul ah inay xaaladdu iska beddesho dadka qalbiga jilicsan oo dhan. Laakiin dadka qalbiga adag waa dad qalbi adag, go'aankoodu waa meel. Waxba sii wadi mayno taladaas kale, haba waa ku dardarsanaynaa. Markaynu halkan joogno, dhagaxan laga helay meteorite loo bixiyey ee maadada macdanta laga helay oo hadda naynaas ahaan loogu bixiyey, magaciisa naynaasta ah uu yahay, waxaa loo yaqaanaa Ceel Ari meteorite. Waxaa laga helay gobolka, sida aan horeba usoo sheegay, Hiiraan ee Soomaaliya. Macdantaas oo hadda saameynteedana aan horey qaar ka mida isla qaadanay. Waxaana la sheegay, sida aqoon-yahanada aan kasoo xiganay xogtan, inay ku samaysan tahay macdantan jawi aada u kulul, xilliga la helana ay tahay 2020, xilliga la xaqiijiyey inay macdan cusub oo dunida kusoo biidhay na inay tahayna ay tahay Elaliite 2022-kii, taas oo caalamka la isla qaatay aqoon-yahanadii markii ay tala isu geysteen. Macdantan iyo macdanaha kale oo qarsoon ayaa saameyn badan yeelan doona. Aan sii wadano sheekadeena. Elaliite waxay ka tirsan tahay noocyo macdan ah oo ka samaysma iron, phosphorus iyo oxygen, kuwaas oo aad dunida loo xiiseeyo oo saameyn badan iyo xoog ku leh caalamka, suuqa iyo wax soo saarka dunida. Waxaa kaloo la socon karaa meteorites badanaa waxaa hadda loo isticmaalaa cilmi baaris iyo spaceyada hawada sare iyo geologists in wax baarista, in waxyaalaha wax lagu baaro laga diyaariyo qaar ka mid ah, ama shayada shaybaarada iyo wax lagu kordhiyo qalabyada wax lagu baari karayo. Saameynaheedu hadda qaybahaas ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxay leedahay sida planetsku u samaysmeen. Maadadan hadda aan ka hadlayno, daraasadaha xaqiijinaya weli looma isticmaalin sida suuqyada caalamka, sida dahabka iyo silverka iyo diamondta iyo luulka iyo rubiga iyo loo kala iibsado. Looma isticmaalin, loomana iibin. Dadku way kasii fikeri doonaan. Meesha laga helay saan isla xaqiijina waa Ceel Ari, magacuna waa meteorite. Elaliite hadda suuq rasmiya ma leh. Qiimaheeda suuqu wuxuu gaari karaa halkeeda garaam haddii si sharciya loo kala iibsado ilaa kumanaan boqolaal kun oo dollar. Marka intaas haddaan kaga imaado barnaamijkaas, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan. Sidoo kale xogteena, waxyaalaha aan qabano iyo waxyaalaha aan iibino, Daaraan.net ayaan kusoo diyaarinay, sida qeybta waxbarashada, qeybta macdan baarista ama iibinta, iyo sidoo kale Buugga macdanta ee koowaad ee hadda diyaarka ah iyo waxyaalaha yaryar ee gold barska iyo qalabyada yaryar oo aan iibino qaar ka mid a, laakiin kasii badan ayaan iibinaa. Aad baad u mahadsan tahay, nala joog oo nalana sii soco, xogo badanna waa inoo soo tabin doonaa.